Wasiir, soo dhawow. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan ku weydiiyo, shaqadaadu waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, waa laba xil. Marna waxaa ka shaqaynaysaa cadaaladda, marna waxaa ka shaqaynaysaa dastuurka. Haddii aan ku siiyo hal daqiiqo, shaqadaada dadweynaha ma u fasiri kartaa, ma u sheegi kartaa?
Haa, waxa waaye xilkayga, mas-uuliyaddayda, waajibka wasaaradda saaran waxa waaye inay horumariso cadaaladda, inay horumariso iyo xilligan aan ku jirno inay dhammaystirto dastuurka. Labadaas waajib ayaa wasaaradda saaran xilligan.
Waa tahay. Soomaaliya marka la joogo, dad fara badan waxay qabaan in mid ka mid a mushkiladaha ugu waaweyn ee waddanka jira ay tahay cadaalad darro ama cadaalad xumo. Saas daraaddeed walaacaas dadka ma la qabtaa?
Aad iyo aad, 100%. Dowladnimada, awoodda dowladnimada ee sharciga ah waxay u baahan tahay cadaalad. Dowladnimadu waxa ay ku dhisanto oo ay ku xoogeysato oo ay waajibaadkeeda kaleeto ku gudato, ama ha ahaato mid bulshadeed ama mid dhaqaale ama mid aqooneed, mid dhaqaneed, ee dowladdu ay ku gaarto ummadeedana ay ku gaarsiiso, waxay ku xiran tahay cadaalad. Cadaaladduna waxa waaye in sharciga marka ugu horeysa oo ka dhexeeya dadka iyo dowladda ka dhexeeya, kaasoo ah dastuurka. Dastuurka waa sharciga ugu sarreeya in dowladdu u hoggaansanto, dadweynuhuna u hoggaansamaan. Saa darteed dastuurka waxaa la yidhahdaa waa heshiis Waxaa ku heshiiyey dowladda iyo dadka ayaa ku heshiiyey.
bulsho.
Heshiiskaasu marka laba dhinac leh waaye, social contractna waa la yidhahdaa, heshiis la kala galay oo laba dhinac wada gashay waaye.
Wuxuu kala xadaynayaa howlaha, u kala qaybinayaa bulshada iyo dowladda.
Marka waa xeerka u dhexeeya dadka iyo dowladda. Wasaaraddanu marka waxay isku dayeysaa, waxay ka shaqaynaysaa 50 sano kadib inay soo celiso dastuurkii ama xeerkii dadweynaha iyo dowladdu ku heshiiyeen inay soo celiso. Waa kow. Marka labaad waxay rabtaa xeerkii ayadu degsatay dhexdeeda haddana oo mar labaad ay samaysatay ama ay u samaysatay abaalmarin dadku abaalmariso ama ay ku ciqaabto si cadaalad loo helana, kaasna inay hormariso. Si loo hormariyo marka wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa marka inay garsoorka inay hormariso. Garsoorku marka waa maxkamadaha, waa maxkamadaha inay horumaraan oo awood inay yeeshaan. Siday maxkamaduhu u hormaraanna oo garsoorku u hormarana waa inay madax bannaanaadaan oo ay ka madax bannaanaadaan dowladda laftigeed, ka madax bannaanaadaan si cadaalad ay dadweynuhu u helaan. Waxaana looga madax bannaanaana la rabaa in laga madax bannaanaado awoodda dowladda ayaa rabaa in garsoorku markaas haddana mar labaad wuxuu u dhexeeyaa dadweynaha iyo dowladda, dowladda sharciga fulinaysa iyo dadweynihii lagu fulinaayo. Waxaa u dhexeeya haddana dastuurkii ee garsoorka ayaa u dhexeeya mar labaad.
Waata marka waxaan ku weydiinayaa, maadaama waxyaabaha ka shaqaynaysid ay qayb ka tahay in garsoorku madax bannaanaado, ma dhihi karnaa maanta oo aan joogno oo aan ku wareysanayno garsoorka waddanka ma madax bannaana? Ma dhihi karnaa dowladda hoostaga? Ma dhihi karnaa ama xukuumadda?
Garsoorku maanta aan jirno, aan joogno, wasaaradda cadaaladdu maamul ahaan iyo galalka dacwadaha ay maxkamadu ay garsoorku haayaan, wasiirka cadaaladdu qaalima waxba kalama xukumo. Garsoorku marka qaybtaas to that degree, ilaa hadii daraja, waa madax bannaanya.
Laakiin madax bannaani institutional ah oo dastuuri ah ama hay-adeed weli ma qaadanin, waa qabyo. Markaan le ma qaadanin, weli waxbaa ka dhiman. Waxyaabaha laga rabaa marka wasaaraddu inay dhisto waxaa ka mid ah inay keento golaha la yidhahdo golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka markay dhisto, waa guddi dastuuri ah, wuxuu madax banaynayaa oo uu totally madax banaynayaa oo maamulka garsoorka u madax banaynayaa guddigaas inuu gacanta ku hayo. Macnaheedu waxaa waaye garsoorka isma maamuli karo asagu, xukuumaddana ma maamuli karto, inay ka madax bannaanata ayaa la rabaa. Marka guddigaas dastuuriga ah ayaa la sameeyaa. Guddigaas dastuurka waa ku yaalaa, laakiin ilaa hadda lama samaynin. Waxyaabaha loo sameyn waayey marka asbaabo kale ay leeyihiin oon ka hadli
Waata marka wasiir, garsoorka siyaasadda waddanka ma ka madax bannaanya? Tusaale ahaan, haddii ay timaado dowladda iyo siyaasaddeeda wax saameynaya, garsoorka ma ciyaari karaa role ama door madax bannaani ah? Ma ciyaari karaa markaas, mise wuu qiiminaya arrintaas oo dowladda inuu u heliyo waa suurtagal? Tusaale, waxaa la xiraa wariyaal, mararka qaarkood waxaa lagu eedeeyaa in arrimo dowladeed iyo arrimo amni ay ka hadlayaan lagu eedeeyaa. Marka arrintaas ay timaado, garsoorka sida madaxda siyaasiyiinta ay u fakarayaan miyuu qiimeeyaa oo ayagu caadifiyan la saftaa ama siyaasiyan, mise si cadaalad ayuu wax u fuli karaa?
Horta dowladda ama xukuumadda iyo dadweynaha, shacabka, muwaadinka, waxaan ku iri waxaa u dhexeeya garsoor. Garsoorkuna wuxuu ku dhisan yahay xeerar iyo shuruuc. Shuruucdaas markii lagu xadgudbo oo shuruucda dalka u taalay lagu xadgudbo, qawaaniintii lagu xadgudbo, xeerarkii lagu xadgudbo, xukuumaddu waxay samaynaysaa, xukuumadda iyadoo lagu xadgudbay oo kaleeto waaye, iyadoo lagu xadgudbay heshiiskii bulshada iyadoo yaalay waaye. Marka qofkaas way soo qabanaysaa, eedaysanay ka soo dhigaysaa, dacwad bay kusoo oogeysaa, ciduu raba ha ahaado, dacwad bay kusoo oogeysaa. Wuxuu galay dacwo ciqaabeed ama dembi ciqaab keenaya ayuu galay, way soo qabanaysaa. Markay keento waxay ka uga haraysaa halkaas. Garsoorkii wuxuu fiirinayaa xeerkii, fiirinayaa, ayuu dhegeysanayaa. Muwaadinkuna wuxuu leeyahay xuquuquu leeyahay lasoo eedeeyey, wuxuu haystaa xuquuqdaas oo lagu difaaca, isagana lagu difaaco, xuquuq lagu difaaco. Marka waxaa in badan suurtagala marka oo dhacda, haddana dhacday, goobjoog la wada yahay, dad la soo eedeeyey oo eedeysanayaal ah inay maxkamaddu tiri dembi waa idinku waaye, eedii dowladdu kusoo eedeysay. Dowladda markaan leedahay xeer ilaalintaa soo eedeysa. Xeer ilaalintu waa dowladdii wax eedeynaysa waay. Qofkan dembigaanu galay, xeerkaasuu jabiyey leedahay. Marka qofkii waa la fasaxayaa, maxkamaddaana fasaxaysa oo leedahay qofkaas waa fasaxay. Marka dowladdu marka waa saddexdaas arrimood oo u baahan marka ugu horeysa faham guud iyo wacyigelin u baahan waaye. Dowladdu waa saddex laamood. Laan waa mid hadda ka hadlayno, laanta fulinta.
Garsoorka.
Laanta fulinta waa xukuumadda. Waa xukuumadda waxa loo yaqaano, kasoo bilaawada madaxweynaha, wasiirada, mataqaanaa, iyo hay-adaha kaleeto dowladda. Kaas waa mid, waa laanta fulinta waay. Laanna waa garsoorka, laanna waxa weye laanta sharci dejinta. Saddexdaas laamood ayaa dowladdu ka koobanta. Dowladdu ka koobanta. Midna sharciga dejisaa. Yaa dejinaya? Wakiiladii shacabka ka ahaa ayaa sharciga soo sameeya oo xeerka soo sameeya. Dabcan ma rabno dadka qaarkiis si qaldan u fahmaan. Sharciga markii la dejinayo ama ciqaab la samaynayo, kulligiis waxaa laga fiiriyaa sida dastuurkeenu qabo, shareecada inuu waafaqsan yahay. Marka xeerga la samaynayo ayaa la fiiriyaa. Sharciga markii la sameeyo marka cid walbuu qabanaa, marka cid walbuu qabanaa. Qofkuu qabto, ama qofkaasu ha ahaado, ha ka tirsanaado hay-adaha dowladda ha ka tirsanaado, ama muwaadin caadi ha ahaado, wuu soo qabtaa. Waxaad in badan aragtaa officials dowladeed oo maxkamadda la horkeenayo.
Iyagoo shaqaynaya.
Officials dowladeed ha, oo lagu eedeynayo. Masalan qaarkood aad maqasheen musuq maasuqa lagu eedeynaya.
Wata wasiir, arrinta musuq maasuqa
Tusaale.
Arrinta musuq maasuqa intaada ka gudbin, dad fara badan waxay qabaan dowladdan hadda adiga wasiirka ka markay timaaday Ujeedada ugu weyn oo laga lahaa inay ahayd siyaasad oo la rabay dad gaar ah in la dhaawaco siyaasad ahaan ama dadka shaqada u dhiibtay in la dhaawaco siyaasad ahaan. Sidaa daraaddeed, marka la fiiriyo kiisaska qaarkood meesha kusoo dhammaadeenna, dad fara badan ayaa aragtidaas qaba oo marka horeba dadkan wax lagu soo eedeeyey ama wax caddayn oo lagu haysta ma jirine, keliya waxaa la rabay arrintaas keliya meediyaha inay gasho oo siyaasiyiin la dhaawaco. Doodaas maxaa ka leedahay? Cadaaladdaas ma dhaawac ee aragtida laga qabo arrintaas?
Wax dhaawacan uma jiraan. Marka garsoorka la keenay, qofkii la soo eedeeyna ma dhaawacmin, muwaadinka la soo eedeeyna ma dhaawacmin, wuxuu noqday beri. Garsoorkiina ma dhaawacmin oo garsoorku sidii lagu soo eedeeyey siyaasad kama shaqaynin, garsoor bisuu ka shaqeeyey. Marka labadu ma dhaawacmin.
Laakiin waxaa la leeyahay, doodaha qaarkood waxay leeyihiin markii horeba way ogeyd xukuumaddu in arrintan dadkan aan lagu helin waxba, keliya waxaa laga rabo dadkan in la dhaawaco oo siyaasiyan in la dhaawaco oo la dhaho dadkan hadda ka hore musuqmaasuq lagu eedeeyey oo propaganda ama dacaayad warbaahineed loo isticmaalo. Marka hore xukuumadda ay wadata maba ahayn dadkan wax lagu helo.
Hadda cid kastoo la beri yeelay oo maxkamadu beri yeeshay wuxuu ka fiican yahay dadka aan weli la tuhmin oo la beri yeelin, because qofka waa la tuhmay, soo maaha? Maxkamadaana beri yeesho qofka waxaa tiri aniga wax dembi ah kuma hayno. Marka macnaheedu waxa waaye ma aysan ahayn eedii horena ma ahayn wax oo politically motivated ma ahayn, siyaasad ma aysan ahayn. Hadday siyaasad ahaan lahayd, because hadday siyaasad ahaan lahayd, waa inay dowladdu isku hubto garsoorka inuu gacanteeda ku jiro oo go'aankay rabto ay ka soo saarato. Ila dowladdu stupid maaha. Garashadaas ama xukuumaddu garashadaas way leedahay. Garsoorka inuu madax bannaan yahay og tahay, way soo eeday kartaa hebel, way soo tuhmi kartaa, awoodaheeday ka mid tahay.
Marka waxaa leedahay haddii ay ka lahayd dan gaar ah, xukni ku ridi lahayd, saas ka shaqayn lahayd.
Yani maba ka yeelan kartaba dan siyaasadeed, maadaama garsoorkiiba iyada ka madax bannaan yahay oo go'aano ay rabto uusan gaari karin, xukun ay rabto uusan ridi karin, dan maba ka yeelan kartaba.
Waata arrintaas oo musuqmaasuq markaan ka tagno, dad ayaa la keenaa maxkamadaha. Intaan maxkamadda la keenin ka hor eedeysanayaal waay. Waxaa laga soo duubaa filimaan. Tusaale, telefishinka qaranka wuxuu ka soo duubaa filimaan. Dadkii un madax bannaaneen oo dowladda u xiran ayuu telefishinka u tagaa, wuxuu ka soo duubaa fiidiyoyaal, kadibna waa la baahiyaa. Arrinta noocaas iyo sharci miya?
Anu hadda kayskaas horta kama warhaayo, waa news to me adiga adii sheegaysa, laakiin hadduu jiro in
Ma ka daawata telefishinada waxaas, ma aragti?
Maan arkin.
Waa gartay.
Haddii ay dhacdo, waxaan ka jawaabi karaa mabda'a, waxaan ka jawaabi karaa mabda'a. Si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhahdaa prejudicial baa la yidhahdaa. Waxaa waaye wuxuu samaynayaa qofkaanu ninkaan soo wareysanaya, ninkaas eedeysanaan intuu u tago yaan baaritaan rasmiya waxaanan ahayn yuu la dul istaagayaa, public opinionku uu bandhigayaa, ra'yul caamka uu bandhigayaa. Macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaasu eedeysano keliya waa ka gudbayaaba, dambiiluuba noqonayaa, ayuu dadkii ka horgeynaya. Taas mamnuuc waaye, sharciga qaanuunka mamnuuc waaye, garsoorka mamnuucay ku tahay. Waa kayska saa u sharaxday, laakiin aniga kayska kays aan ogahay ma jiro. Laakiin hadday dhacdo qof inta meel la geeyo soo wareysanayo, qofkaas hadhowtu wax implicate garayn kara asaga, qof gacanta ku jiraan sheegaya oo mutahama gacanta ku jira implicate garayn kara, waxaa la yidhaha prejudicial, mana la ogola, sharcigu ma ogola.
Waata wasiir, dad badanaa ku daawanaya. Dabcan su-aasha aan ku weydiiyey saa uga jawaabtana qiimeynaya. Adigo wasiirka ee cadaaladda ah, inaad dhahdid dadkaas aad sheegaysid ee telefishinka qaranka uu soo wareystay iyadoon maxkamadda la horgeyn, aniga war kama haayo. Ogaalkaaga waddanka waxa ka socda maxay u dhaawici kartaa arrintaas?
Ogaalka maaragtay, haddii qofka muwaadinka ah uu yidhaahdo waxaas ma ogi, ceeb maaha.
Laakiin wasiiraa tahay, siyaasiyaa tahay.
Wasiir ha ahaado.
Waddanka wax ka socda waa ogtahay.
Wasiir ha ahaado rabo wasiirku.
Qof iska caama oo caadiya ma tihid.
Wasiirku maahan caliimun khabiirun maaha. Waa kugu celinaa, wasiirku caliimun khabiirun maaha, wax kasta ma oga, dadku lamid yahay. Wixii la keeno oo la hor keeno ayuu mataqaanaa ka jawaabaha u arkaa. Hadda waxaad adiga ka sheekaysay waxaad miidiya kasoo daawatay, ani miidiya kama daawanin haddaa idhaahdo.
Miidiyu dhamaan waa warbaahinta dowladda waay aa ka tirsanta adiga wasiirka ka tahay.
Waa miidiya, miidiya aan ka daawo aad ka daawatay, waxaan miidiya ka daawatay, wasiir ma ka daawatay? May kama daawanin ayaa ku filan.
Okay.
Waa tahay. Maxkamadaha mararka qaarkood warbaahinta laga soo daaya si live ah iyadoon la duubin. Arrinta noocaas sharci miya?
Arrintaasu sharciga kama soo horjeedo.
In dadku maxkamaduhu yimaadaan ee daawadaan waa caadi, waa la yaqaana adduunka. Laakiin in la duubo oo la soo daayo oo dadku haysan karaan, haydhisyadooda iyo meelahooda ay ku shuban karaan, mar kale isticmaali karaan, qof la eedeynayo oo dacwadiisa ay socoto si live ah warbaahinta in looga sii daayo.
Wax fiican. Wax fiican waay.
Arrintaas see u aragtaa?
Wax fiican waay.
Waa garta.
Wax fiican waay. Waxay kordhinaysaa waxa la yidhaha kalsoonida, wax qarsoonaysan jirin, daahfurnaanta ayay kordhinaysaa, kalsoonida garsoorka iyo dadweynaha udhexaysay kordhinaysaa, waxay kordhinaysaa kalsoonida udhexaysa dadweynaha iyo dowladday kordhinaysaa. Wax u qarsan oo la qarinaayo ma jiraan. Transparency waxa la yidhahdo.
Laakiin maxaa loo adeegsadaa?
Iyo accountability.
Tusaale, kiisaska qaarkood live looma soo daayo, kuwa qaarkood si live looma soo daayo, kuwa qaarkoodna si live loo soo daaya, kuwa qaarkood waa la duuba, kuwa qaarkood lama duubo. Marka kuwa la duubaayo iyo kuwa live loo soo deynayo maxaa lagu xushaa? Ma arrimo qaran inay yihiin?
Horta waxyaabahaas hadda gacanta waxaa ku haya garsoorka. Garsoorka waa maxkamadaha, laakiin muhiim waxaa loo arkay
Siyaasiyiin ma kala shaqaynaysaa adiga? Wasaaradda ma ka shaqaynaysaa?
Kaysaska qaarkood garsoorku ay u arkaan inuu muhiim u yahay inay dadweynuhu dacwadaan oo ay la socdaan. Mararka qaarkiis waxay u tahay waxbarasho. Dad badan oo hadda ka fal celiyo dadweynaha Soomaaliyeedan soo wactay, shacabka Soomaaliyeedan, yaa siyaasigu la shaqeeyaa, yaa wasiirku la shaqeeyaa, dadku dhegeystaa, aad wax u fiican inay tahay noo sheegaan, waana ku dhiirigeliyaan, waana ku bogaadiyaan.
Laakiin dad badan way ku dhaliilaan, waxay dhahaan arrintan waxay xadgudub ku tahay muwaadinka sida live-ka loo soo deynayo, oo dadka qaarkood maba rabaanba in kiisaskooda public ay ogaadaan.
Waa ra'yi kale kaasuna, laakiin annagu waxaan haynaa inta badan 99% bogaadin ayaan haynaa. Waxaan haynaa ujeedada loogu talagalay ay ahayd daahfurnaanta, dadweynuhu inay arkaan wax kasta cad yihiin, habaysan qarsoonayn, midiyo aysan hoosta ugu jirin. Yaa la arkaa caanaha hortooda laga barxay qof walbeeto mataqaanaa.
Haddaan dhanka cadaaladda ka fiirino, laba muwaadin ayaa midna warbaahinta lala wadaagay, midna lalama wadaagin. Labadaas muwaadin isku cadaalad ma heleen? Laga yaaba kiisaskooda marka qaarkood isku mid yihiin.
Cadaaladdu warbaahintu ma bixiso in la baahiyo, cadaalad ma bixiso cadaalad waxaa.
Laakiin midna wixiisa si hoosaa loo dhaqay, ma duubna, dadweynaha kama warhayaan. Midna kiiskiisii iyo wixiisii bannaanka la geeyey, dadku dhan ayaa wadooyinka ku haya, meel kasta looga sheekeynaya. Marka labadaas qofood publiga xaggiisa marka laga fiiriyo ama dadweynaha xaggooda marka laga fiiriyo, ma loo cadaalad falay?
Waa loo cadaalad.
Laga yaaba qofkan oo warbaahinta wixiisa lala wadaagay markuu wadooyinka marayo, markuu meelaha uu joogo, markuu dadkiisa la joogo, inuu qajil dareemo, inuu xishood dareemo, ma laga yaaba?
Ma dareemi karo.
Xitaa iyadoo la baryaalo.
Ma dareemi karo. In garsoorku iyo maxkamaduhu waxa ay wadaan dadweynuhu inay ogaadaan, adeega garsoorkee socda dadweynuhu inay ogaadaan, wax fiican waayo. Waxbarashaa ku jirta, daahfurnaanaa ku jirta, aqoonaa ku jirta, cadaaladaa ku jirta, tuhun la'aanaa ku jirta, kalsoonid abuuridaa ku jirta, faa'iidooyin fara badan ay leedahay.
Marka go'aanka maxkamadda askale ma ogeye, wasaaraddu waxaas waxba kama ogta sidaas.
Shaqa kuma leh, shaqa kuma leh wasaaraddu.
Waa gartay. Tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaa dhacda in kiisaska qaarkood social media uu qabsado ama baraha bulshada uu qabsado ayaa dhacdo. Marka dada waxay qabaan tuhun iyo dareen ah in maxkamadaha mararka qaarkood kiisaska qaarkood ay hayaan laga soo saameeyo social media, oo iyagoo ra'yul caamka qancinaya ay waxyaabaha qaarkood sidaas u wajahaan. Arrintaasna dad fara badan ayaa waxay leeyihiin waxay geli kartaa saluug heerka cadaaladda Soomaaliya. Ma la qabtaa?
Waa su-aal saxa waaye, dareen saxa oo jira waaye, walaac jira waaye. Media waa power, si qaldan haddii loo isticmaalo marka mararka qaarkiis wuxuu isku dayayaa inuu saameeyo go'aano inuu ama ka shaqeynayo, isku dayo inuu saameeyo. Abaabul baa dhacaya, cases khaasa inay ishan waan ku haynaa, waan aragnaa, waan eegnaa. Dadka xataa waxyaabahaas ku howlan oo isku dayaya oo magaca yeeshay oo media magac ku yeeshay qaarkood waan la kulanaa, waan la doodnaa, ujeedooyinkuu leeyahay waan raadinaa, waan inaan fahmno. Ma wuxuu isku dayayaa inuu cadaaladda ka hortago, ma inuu si gaara u leexiyo oo uu dhinaca gooniya u bixiyo? Marka awoodda oo warbaahinta iyo weliba social mediahu nagama qarsoona.
Waana si khaldanna waa loo isticmaali karaa.
Marka garsoorka wuu ka warhaya arrintaas.
Wuu ka warhaya, wuu ka warhayaa. Waxaas waxaan u malaynayaa inta badan garsoorayaashu waa ku tababaran yihiin inaan la saamaynin oo aysan saamaynin dadweynuhu waxa ay waxyaabaha qaarkiisu miidiyaha la isticmaalayo inaysan saamaynin. Way u tababaran yihiin, wayna u dhaarsan yihiin, dhaartii ay u mareen way haystaan, aqoontii iyo tababarkina way u haystaan oo yacni emotionskooda iyo caadifadooda inaan laga faa'iidaysanin. Garsooruhu dee siyaasi maahan, dadka cod kama rabo, siyaasad uma socdo.
Laakiin nin dadka cod ka raba ayaa soo magacaabay, marka inuu qanciyo ku qasbayan soo maha, maadaama hore aa u sheegtay golihii adeeg garsoorka inuusan jirin.
Yani qofkan markii lasoo magacaabo, garsooraha markii lasoo magacaabo, waa ka madax bannaan yahay.
qofka soo magacaabo
Marka soo magacaawdid garsooraha hadda jiraahu, kiiskaas iyo galkaas waa uga madax bannaan yahay.
Laakiin haddii arrimaha qaarkood uu faragashto, qofka kusoo magacaabay xilkuu ka qaadaya, wax asaga dhaawacaya haddaa faragashatid, soo saas ma? Hadda korna way dhacday, dhowr mar ay dhacday.
Yani way dhici kartaa, way dhici kartaa oo hadda aniga kuleh dowladnimadu waxyaaba badana qabya naga ah, si institutional ah ayaana u hagaagsan. Golahaasu markuu dhismo ayaana madax bannaanida oo garsoorku taam noqone. Dowladnimadeenu qabya miya? Ha, inaan qabya tirno ma ku tala jirnaa, ma ka shaqaynaa? Ha, waa ka shaqaynaa. Meesha aan ku dhammaan lahayn miyaan joognaa? Maya, ma joogno. Ma u soconnaa? Jidkeedii ma haynaa? Ha, waan haynaa.
Waa tahay. Cadaaladda waxaa la waxay ka bilaabataa saldhigga booliska ayay ka bilaabataa, kadib ayay maxkamad tagtaa, waxayna kusoo dhammaataa xabsiga. Wasaaraddaada siyaasad ahaan sidee uga shaqaynaysaa ilaa iyo saldhigga booliska ilaa iyo maxkamadda ilaa iyo xabsiga in cadaaladdu ay hagaysan karto oo muwaadinka marka ugu horeysaba saldhigga booliska uu ku helo cadaalad?
Su'aal muhiim waaye. Muwaadinka markii lasoo qabto oo hay-adaha cadaaladdu ama waxa la yidhaahdo hay-adaha cadaaladda fuliya ama sharciga fuliya markay soo qabtaan, waxa ugu horeysa oo laga qabto qofkaas waxa waaye in xuquuqdiisa loo sheego. Muwaadin waaye, xuquuqdiisa loo sheega. Xuquuqdiisa waxaa kamid ah inuu helo qareen, inuu helo oo wuxuu dhahayo wuxuusan dhehaynin u kala sheega, xuquuqduu leeyahayna bara. Haddii qareen uu qabsan karo asagoo qabsada, hadduusan qabsan karin, xukuumadda dowladda waxaa waajib ku ah inay qareen u qabato u dooda xuquuqdiisa. Labo, baaritaan ah bilaabanaya. Dambiile maahan qofku, baaritaana bilaabanaya. Baaritaankaasu marka hay-adaha u tababaran ama xil saaranaya baaritaanka samaynaya. Baaritaankaas markay sameyn, markay ku qancaan inay maxkamad horkeeni karaan oo laanta dembi baarista ay soo marto, ay ku qancaan inay maxkamad horkeeni karaan, inay maxkamadda hor keenaan. Silsiladdu marka saad sheegtay halkaasay ka soo bilaabatay.
Arrintaas Soomaaliya marka la joogo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ma hagaagsan tahay mise problema ka jiro?
Dowladnimadeennu way burburtay. Wax walba hadeertaan baan dib u soo dhisaynaa. Wax noo dhammaystiran ma jiraan. Himilooyin ayaan leenaha, waana gaaraynaa, waa u soconnaa. Marka sidii qurxanayd baan hadda sharaxaynay oo ama loo baahnaa ama ay tahay qorshaheennuba uu yahay, oo ah cadaalad ka soo hagaagta baaritaan ka soo hagaagta, dembi baarinta ka soo hagaagta, oo sida aad sheegtay garsoorkii iyo maxkamadihii soo marta oo ku soo dhammaata asluubtii Iyo xabsigii kusoo dhammaata ayaan ka shaqaynaa.
iyo xabsi.
Marka silsiladaas waa markii la hagaajiyo oo hadda aan shaqadeeda aan ku jirno oo aan wadno ayaa cadaaladda hagaagaysaa.
Dhowr mar madaxweynaha Soomaaliya wuu ka dhawaajiyey siyaasiyiinta dadka eedeysanayaasha ah daba socda ee rabaan inay furtaan. Dhowr mar wuu ka hadlay, laakiin adiga ka wasiir cadaaladda ahaan intaa ka warhaysid, saameyn intee la-eg ayay ku leedahay cadaaladda Soomaaliya isku milanka siyaasadda iyo garsoorka?
Maaragtay, haddii madaxda dalku ayagu iska xaaraantinimeeyeen oo yidhaahdeen dembiilaha ayaan la daba kicin, garsoorka ha loo daayo, oo madax bannaanadiisa ilaalsheen, qof kaloo siyaasi sheeganaya inuu daba kacday waa xaaraam. Waa intaas minta madaxweynuhu sheegayo, intaas baan ku celinaynaa.
Laakiin taas ma dhacdo weli. Dad badan waxay leeyihin waxaa jirto in dadka muwaadiniinta qaarkood ay helaan taageero, dad sumcad ku leh dowladda ama siyaasiyiin sumcad ku leh wadanka inay daba taageen kiisaskooda. Muwaadiniinta qaarkood kaalmadaas iyo naxariistaas ma helaan. Arrinta noocaasi weli garsoorkii iyo saldhiggii booliskii weli waa ka taagan tahay. Dhaawac iyo culays inta leega ku haysaa cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Runtii horta waa saas, waa su-aal muhiima waaye. Dadka mas-uuliyiinta ah ama mas-uuliyad sheeganaya oo inay mas-uuliyiin yihiin sheeganaya, een cadaalad doonaynin, ee cadaalad aanan rabin, ee cadaaladdii dhaawacaya ama obstruction of justice wax la yirahdo, cadaaladdii hortaagan, inay hirgasho hortaagan, oo influence ama saameyn kastuu leeyahay isku daya inuu isticmaalo, dee akhrina waa laysu sheegay, adduunkana waa ka dembi wax la yidhahdo dowladda dhexdeeda, sharciyada iyo xeerarka dowladdana waa dembi oo ah inaad carqaladaysid yani cadaaladda iyo garsoorka, inaad carqaladaysid ood soo faragelisid ood saameyntaada iyo awooddaada aad isticmaashid, waa dembi. Waana lagaaga daba tegaa, waana lagaaga daba tegaa. Maalin maalmaha kamid waa lagaaga daba tegaa. Marka annaga noo roon, dhammaanteen noo wada roon in cadaaladda faraha laga qaado. Faraha waxaa ka qaaday oo kow ka ah oo annaga oo fulinti ah. Garsoorka ma faragelino, ma taabano, waan dhisnaa, waan xoojinaa, waxyaabaha ka maqan ayaan ka shaqaynaa.
Waata marka in wasiir si fiican u sharaxday dadka bannaanka ee aad leedahay ha carqaladeynina garsoorka iyo cadaaladda, miyaa eedda ay ku dhacaysaa mise dadka shaqada loo igmaday sida taliyayaashii booliska iyo dadkii muxuu ahay dadka eedeysanayaasha la macaamilayay oo kow gacantooda ay kusoo dhacaysay, miyay eeddu qabanaysaa oo kuwaas ayaa u baahan in la hagaajiyo, mise dadkan oo siyaasiyiinta oo saameynta lahoo bannaanka jooga ayay ku dhacaysaa?
Labadaba way ku dhacaysaa, labadu waa mas-uuliyiin. Waa daata waxaan ka sheekaynay heshiis waxaa jira u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda oo qoran, ama dastuura la yidhahdaa ama xeerarka laftigoodu waa heshiis waa lagu heshiiye waaye. Waxaa ka ratimaysa cuquuba, ciqaabaa ka ratimaysa, soo maha? Reward iyo abaalmarinaa ka ratimaysa. Marka heshiiskaasu marka qof walba waa inuu ilaaliyo waaye, soo maha? Haddaad sarkaal tahay, haddaad official dowladeed tahay, haddaad mas-uul tahay, haddii aadan ahayn oo aad rabtid inaad uun si u xagaldaacisid sharciga, intaba waa qabanaya, qofuusan qabanayn ma jiro. Laakiin darajo waxaa sii sarreeya qofka mas-uulka ah ee lagu aaminay awood iyo mandate lagu aaminay yaa dembiga koowaad iska leh, xisaabtanka koowaadna isagaa iska leh, oo inuu ilaaliyo number one isaga ayay tahay. Kaasaa horta horeeya. Kan kalena dee waa muwaadin, sharciga la baro, cadaaladda uu fahmo, la wacyigeliyo, waa shaqada dowladda iyaduna ka mid tahay.
Waa mahadsan tahay. In badan oo ka mid ah shacabkeena, weliba gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku nool, waxay wax badan u xakun tagayeen Al-Shabaab. Arrintaasna dad badan waxay qabaan inay ka timaaday kadib markii cadaalad ay ku qanacsiin ay ka waayeen garsoorkii iyo maxkamadihii Soomaaliya. Inkastoo laga yaabo inuu hadda hoos u dhac ku yimaaday, ka wasiir ahaan inta xilkan aada qaban iyo hadda xilka haysid, see ku xanuujinaysa arrintaas?
Laba arrimood baan u kala qaadayaa. Horta marka ugu horeysa, in loo xugum tago dadkaas aad sheegtay, dee sharci ilaahayna ma qabo. Niman dembiilayaal ah oo jaraa'im iyo dembiye maalin walba gala oo dhiiggii yani shacabka gacmaha kula jira oo maalkoodii maalin walba boobo baada, intii Ilaahay xaaraantinimeeyey dad ku jira in loo garsoor tago. Yani waxaa la dhihi karaa garsoor looma tegin, waa niman mafia ah oo dadka yani dhegta uga haaya waa la dhihi karaa.
Maxaa u geeyey dadka shacabka oo caadiga dadkaas marka? Aad is leedahay?
Waxaa la dhihi karaa dad mafia ah oo dee dadka maaragtay ku haaya, waan ku qarxinayaa, waan ku dilayaa, goobtaada ay ku hayeen. Cabsidaasu hadda marka maadaama dowladdu ay dagaal qaaday oo ayaga guluf colaadeed oo dagaal lagu qaaday, dhul badana laga xoreeyey, meelihii ay goobihii ay mataqaanaa waxa ku samayn jireen Waxaasay ku samayn jireen la burburiyey. Alxamdulilahi, hadda waxaa soo laabtay dadweynihii, waxay usoo laabteen garsoorkoodii caadiga ahay, garsoorkii dowladda ay usoo laabteen.
Marka way ku qasbanaadeen.
Waxaana hadda muujinaya yani caseska tiradooda.
Soo laabashada dadku ay garsoorka usoo laabteen sidaa sheegtay, ma wax lagu soo qasbaya mise niyadooda iyo qalbigooda ayay ka timaaday?
Dadweynuhu kow markuu horeysa horta waa la xoreeyey.
Waa garta.
La haystayaal bay dareemayaan baan ku yidhi.
Macnaha garsoorkaas waa lagu qasbaya.
Haa, dad argagixisa wey dadkanu, ikhtiyaarkooda meesha kuma tegayn. Dad mafia argagixisa ah oo Ilaahay iyo ka furtay bay ahaayeen. Marka dowladdani markay u dhalatay waxay horta isku hawsheen dadweynaha inay xoreyso, ka xoreyso cabsidii, ka xoreyso mataqaanaa cagajuglayntii lagu hayay ka xoreyso. Kadibna dowladdu laftigeedu ay tallaabooyin qaaday amni ah ay qaaday ku sugaysa dadka amnigiisii. Hadda amniga magaalada Muqdisho ka jira oo kaleeto, xeryihii iyo goobihii wax ku samayn jireen oo lakala raacday oo la burburiyey. Ayadaasaa marka waxay keentay natiijo ka dhalatay waxay tahay garsoorkeennii culays fara badan baa hadda soo fuulay, kiisas tara badan ayaa u yaalla oo dadweynaheennii hadda waxay usoo xugum tageen, usoo dacwo tageen garsoorkoodii, usoo dacwo tageen kaasna.
Ka wasiir cadaalad ahaan marka arrintaas ma ka fakeraysaan inaysan mar dambe dadku dareemin culeys iyo isdabamareen iyo musuq maasuq iyo wax kastoo ayaga inay cadaalad helaan ka shaki gelin karaa, inaad ka hortagtaan ka wasaarad ahaan?
Waan ka shaqaynaynaa.
Ka shaqaynaysiin.
Waxaan ka shaqaynaynaa islaaxa oo gudaha ah, inaan wixii naga halaysanna aan hagaajino, wixii dhammaystir u baahan oo qabyaana inaan dhammaystirno, wixii external ah oo bannaanka ahna oo sida cadowgaas oo kaleetana in lasoo jirida siibo oo la baabi'iyo, si dadweynuhu ay labada arrimoodba haystaan. Bannaankana external inaysan cidna ka cabsanin oo ay ayaga iyo dowladooda macnaha cidna u dhexaynin. Gudahana iyo garsoorkeennana inaan islaaxino, horu marino, hagaajino, shuruucdeena hagaajino, wada shaqaynta hay-adaha dowladda la hagaajiyo, hay-adahan dhiman iyo guddiyadan dhiman la dhammaystiro. Waxaasna ajandaha iyo qorshaha dowladda ay ka mid yihiin.
Waata wasiir, muwaadinka ugu dambeyntii marka la xakumo xabsi ayaa la gelinayaa. Xabsiyada ku yaala Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, dad badan waxay qabaan inaysan fiicnayn, meel ku habboon muwaadin in lagu xiro inaysan ahayn, oo muwaadinka uu kala kulmayo ciqaab iyo dhibaato fara badan oo aan ahayn oo keliya in dad ay u geysanayaan, laakiin environmentiga iyo bey'adu siday u taalo u samaysan tahay ka imaanaya. Arrintaas soo mas'uuliyadda kama saarna?
Mas-uuliyadda naga saaran.
Maxaa u guda weysiin?
Mas-uuliyadda naga saaran inaan hagaajinaa. Mas-uuliyad waxaan dhaxalnay oo aan u nimid ayaa sidaas iyo weliba aad uga sii liitay. Dhowr arrimooda marka ayaan wadnaa. Kow horta waxaan ku yidhi culayska waxaa soo kordhay maadaama garsoorkeeni lasoo fuulay, culayskaas laftigiisa xabsiyadii buu tegayaa oo xabsiyadii dee waa buux dhaafeen. Waxay u baahnaanaysaa marka xabsiya cusub in la dhiso oo lagu haayo dadkii dambiilaha lasoo xukumay in lagu haayo. Taas culaysyada dowladda saaranay ka mid tahay, waajibaadka aan gudanaynay ka mid tahay. Waxaa kaloona saaran waajibah inaan standardka ama mustawaha ama heerka xabsiga inaan kor u qaadno, uusan noqonin goob ciqaabeed, uusan noqonin, uu noqdo xarun dhaqan celin dadka lagu soo hagaajiyo uu noqdana. Ayadana qorshayaasheedii waan wadnaa, dowladduna way wadaa, xukuumaddo dabcan dee madaxweynuhu madaxu yahay, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xabsiyada in la hagaajiyo si dadka ka soo baxaya oo meeshaas maxbuusiinta ah beri u noqdaan dad fayow inay u noqdaan.
Waata marka
Culaysyada marka jiraahu mas-uuliyad midii ka saaran taha waa midda annagu soo doonanay, annagaa soo doonanay oo dhahnay mas-uuliyaddan baan mataqaanaa soo raadsanay, inaan wax ka qabanaan u soo raadsanay.
Waa tahay. Waxaan ku weydiinaa marka waxyaabo oo wasaaraddaadu ay ka shaqeynaysa waxaa ka mid ahayd in xabsiyo la dhiso ama la hagaajiyo. Tusaale ahaan, waxaa jirta shir wasaaraddaada ay qabatay oo taliyaha asluubta uu eedeeyey, uu duray. Duritaankaas uu duray oo gaar ahaan wasaaradda uu soo hadal qaaday, see u aragtaa?
Horta
Wuxuu leeyahay aniga in laga qaybgeliyo, ma laga qaybgeliyo.
Horta su-aasha taliyaha ficnida la weydiiyo.
Wixii uu Haa, qofka wax eedeeyey ayaa wax ku maqan yihiin.
Wasaaraddu eedeeyey.
Marka waa ficnaan leeda isaga in la weydiiyo.
Marka adaa lagu eedeeyey.
Labo.
Wasaaraddadaa la eedeeyey. Ma ku jawaabaysaa?
Laba, waxna wuu sheegay, uu yiri waxbuu sheegay. Marka wasaaraddu intay og tahay waxa weeye oo ay ka warhayso, saan sheegaynaba, waxay hagaajinaysaa xabsiyo wanaagsan oo bini aadan u qalma iyo dad wanaagsan inay soo saaraan, inay dhisto. Waxay ku howlan tahay waajibaadkeeda kamid ah, mas-uuliyaadkeeda kamid ah, inay nidaamka inay hagaajiso, nidaamka laftigiisa, maamulka inay hagaajiso. Waxay ku howlan tahay cid alle cid ay qusayso inay kala tashato oo ka talageliso oo ra'yi iyo talo ka keento. Howlahaasay ku jirtaa. Islaaxin iyo hagaajin ayaa socda.
Arrintaas marka, taliyaha asluubta suu qayb ka mid a maaha?
Isbedeladu waa ka mid ahaa.
So in wax laga ogeysiiyo shirarkaas iyo ajendayaasha iyo istaraatiijiyada noocaas in wax ka ogaado Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Asiga eedaas uu qabaa, lama ogeysan uu leeyahay. Saas warbaahinta la wadaagay.
Ayadaasaa disputer hoo laysku haystaa. Marka ugu horeysa horta wasiirku waa maqnaa, waan maqnaa aniga. Taliyuhuna microfonka iyo idaacaduhu nagala hadlay. Marka weli annaga internally dowladdu idaacadaha iyo microfonada iskalama hadasho. Dowladdu, hay-adaha dowladdu ayagaa wada hadla oo mataqaanaa wixii kusoo kordha isu sheega.
Suurtagal ma tahay inuu xiriirkaagi waayo ama uu ku adkaaday?
Aniguna ka wasiirkii ahaana sidii oo kaleeto idaacadaha ugama jawaabayo, idaacadaha ugama jawaabayo. Taliyuhu hadda waa maqan yahay, xanuun buu u baxay, wuu soo laabanayaa. Marka hay-addaas xabsiyadu madax ka yahay.
Laakiin wasiir, adiga iyo taliyuhuba dadweynaha lala hadlaayo ayaa xilka u haysaan. Marka in dadweynaha wax lala wadaago maxaa dhiba ku jira?
Maya, waxaa jira wax lala wadaagayo oon annagu isku ognahay.
Iyo wax laga qarinayo miya?
Maya.
Haye.
Waxaan ku yidhi wax annaga aan isku ognahay un dadweynaha la wadaagayno. Masalan, tusaale ahaan, wixii aan hagaajinayno oon suubinayno waan la wadaagaynaa, laakiin wixii annaga dhexdeennaa waxaan u jeedaa, adiga sibaa wax u aragtaa, hay-ad heblaad joogtaa, wasaaraddii waa tanaa, waxbaa naga dhexeeya, shaqaa naga dhexeysa, shaqaa noo socota. Shaqadaas marka noo socota oo annagu aan meel isla dhigin, dadweynaha la wadaagi mayno. Marka adiga se wax u arki kartaa, hadda meeqa hay-ad baa wasaaraddan iyo wada shaqayn ka dhexeysa? Garsoorka oo kaleeto, maxkamadaha garsoorku shaqaa naga dhexeysa. Idaacadaha iyo mikrofonada maysan tegin, soo maaha? Idaacadaha mikrofonkana maysan tegin. Guddiyaha la shaqeeya dastuurka ah, wasaaradda wada shaqaynteeda oo wada xil saarannahay, dastuurka xil saarannahay.
Haddii kuwaas wada shaqaynteedu ay fiican tahay, laakiin taliyaha asluubta wada shaqayntiina ay xun tahay, ka war?
Garsoorka iyo
Soo inuu cabto xaq uma laha?
Waa kuu soo wadaa. Markii aad ra'yiga ku kala duwanaataan oo aad yacni ama aragtiyo aad kala leedihiin, waxaan ku idhi idaacadaha iyo mikrofonada ma tagno. Nidaamkuna ma aha mikrofonada in la tago. Hay-adaha dawliga ah nidaamay u wada hadlaan oo u communicate gareen ayay leeyihiin.
Wax xeer oo mamnuucaya ma jiro, soo maaha?
Waxaa xeerka bax ah.
Waa un aragti taas.
Waxaa xeerka bax ah in mas-uul dowladeed inuu mikrofonka iyo dadweynaha u dacwoodo tago, waa xeerka bax.
Waa tahay. Waxaan rabaa halkaas inaan kusoo xirno arrimihii cadaaladda. Wax yaroo koobana waxaan rabnaa ka hadalna dastuurka Soomaaliya oo hadda dib u eegistu ay ku socoto. Afar cutub ayaa la meelmariyey oo uu madaxweynuhuna saxiixay. Waxaa jirta doodo fara badan oo suuqa yaalla oo iyo mucaarado fara badan oo arrintaas looga soo horjeedo. Maadaama wasiirka dastuurka aad tahay, arrintaas ilaa iyo hadda sida ku socoto ma ku qanacsanta? Wax walaaca ma qabtaa?
Aad iyo aad aan ugu qanacsanaa, aad iyo aad aanan raalli uga ah. Ajenda dowladeed ama qorshe dowladeed oo dowladdan mandatekeedii ka mid ahaa oo hirgalay waaye, marka horena ay u dhaaratay inay hirgelinayso, haddana ay hirgelisay waaye. Marka waa ku qanacsanahay su-aashaada markaan ka jawaab, waa ku qanacsanahay. Waxaan ugu qanacsanahay sababta dastuurka loo dhamaystirayay waxay ahayd horta heshiiskii dadweynaha iyo dowladda ka dhex inuu dhamaystirmo qabyada ka baxo. Waa labo. Waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed Inay doorasho u dareeraan. Waxaa ku xiran dastuurkiina dhammaystirmaa iyo jabtaradii cutubyada aad sheegtay oo baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhuna uu soo saaray. Waxaa ku xiran dadweynaha Soomaaliyeed oo muwaadinka dowladnimada iskale ah, dowladnimada iskale waa inay doorasho u dareeraan. Yay dooranayaan? Waxay dooranayaan cidda ayada xakunta oo talinaysa, ayaguna soo doortaan. Waa meeshaas meeshay uga baxayaan awood darrada, awooddoodii ay usoo laabanayso.
Waa hal meelaa ka fiirisay. Haddii marka arrintaas ay caqabad ka timaado, tusaale hadda Puntland
Su-aashaadi kama wada jawaabin. Waxaa tiri dad badan ayaa diidan. Anigu waxaan hayaa dad badan inay taageersan yihiin, laakiin waxaa jirta minority yar oo malaha oo loud ah, oo macnaha oo buuq badan oo aada u qaylinaysa yah. Marka taasu inaysan naga mashquulinin. Annaga waxaan aragnaa dadweynaha badankiisu waa ku qanacsan yihiin, waxayna u arkaan meeshii iyagu ay dowladnimada ku lahaan lahaayeen kulana xisaabtami lahaayeen.
Wasiir, Somaliland ayaa hore u maqnayd, hadda Puntland ayaa haddana raacday oo dowladda federaalka aan wax wada shaqayn lahayn. Mid ka mid ah waxyaabaha Puntland ay qoonsan tahay waxaa ka mid ah dastuurkan sida dardarta leh, sida iyadoo ay u aragto ay xukuumaddu sidii rabto wax uga samaysanayso oo ayna u isticmaalayso baarlamaanka. Sidaas daraaddeed arrinta noocaas iyo cawaaqib xumadeeda maku muuqata miya?
Horta su-aasha aad waa iskor saarta Somaliland iyo Puntland. Somaliland xaaladeedu waa xaalad kale ahayd oo ka timid yani dowladnimadii hore Soomaaliya lahayd.
Siyaasad xumaatay ka timaada.
Iyo cadaalad darradii ay tirsanaysay iyo yani taangiyo iyo ciidamo iyo burbur iyo burburin bay sheeganayeen. Somaliland kiiskaasu waa kiis.
Way maqleen. Dowladda Soomaaliya wax xiriir lama lahayn.
Maqnaanshahaas maqnaansho la aqoonsan yahay.
Haddana Puntland ayaa tabasho bilowday.
Maqnaansho la aqoonsan yahay, annagu ama annagu aan aqoonsannahay ama adduunyadu aqoonsan tahay ma aha. Marka
Laakiin waaqaca dowladda Soomaaliya iyo Somaliland wax oo wada shaqayna kama dhexayso. Dad uun qabiil ahaan matala uun baa Xamar jooga, waan xagga tegi karin xataa.
Marka maqnaanshuhu laftigiisa ayaanan meel laga aqoonsan yahay ma jirto. Waa kow. Waa labo, waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland waxay kamid ahayd geedi socodkan dhowr iyo tobanka sano socda oo dastuurkan lagu qabyatirayo ayay kamid ahayd. Haddana waxa uu la dhamaystirayo oo baarlamaanka maanta loo geeyey Soomaaliya oo meel mariyeyna waa geedi socodkii oo marxaladihiisii ugu dambaysa maraya waaye. Marka yani waxaana la celin karin processka soo bilowday 12 sano ka hor oo adiga qayb ka tahay, marka uu nihaayadiisii iyo gabagabadiisii joogo, maaragtay, qof xaq u yeelanaya keligiis xaq u yeelanaya ma jiro. Haddaan saan la ii yeelin waa lagu kala tegayaa. Maya, laguma kala tegayo. Waa la kala ra'yi duwanaadaa. Soomaaliyana way socone, dastuurkana waa soconayaa.
Haddii Puntland sida ay rabto la yeeli waayey, waxaa la yeelay sida ay rabto xukuumadda, soo ma?
Ay horta Puntland Puntland horta waa dhul Soomaaliyeed, waxa deganna waa dadweyne Soomaaliyeed.
Cid un baa rabitaankeeda hirgala, soo ma?
Dadkaasna waxa weeye muwaadiniin Soomaaliyeed waaye, citizen Soomaaliyeed ayaa meeshaa degan. Dowladnimada Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya inay ka dhexaysana waa ogyihiin. Dastuurkan marka geedi socodkiisu dhamaystirka u baahan yahay, aniga ha la ii xiro haddii qof yidhaahdo, maaha Puntland maaha, hadduu qof yidhaahdo aniga ha la ii xiro ama saa ha la ii yeelo.
Sidaas laakiin adaa u dhigaya maahan, ayagu saas ma taagna, soo ma? Iyagu dood kale qabaan.
Anaaba Anaaba u dhigayaba.
Waa gartay.
Waxaa wareysanaysid waa aniga.
Laakiin sax maa in lagu gowraco adiga sida hadalka u dhigaysid.
Waa ku gowracay kuma dhihin, anaa qabaa.
Haye.
Waxaan ku idhi baarlamaankan federaalka Soomaaliya 275-ta ah iyo aqalkan senadka, aqalka sare ah, Mumathiliin iyo dad matala Soomaaliya oo dhan ayaa ku jira, way ku jirto Puntland ka yimaadeen oo laga soo doortay. Sidaad aragtay ayaana lagu ansixiyey oo ahayd si consensus ah. Maalinka ugu dambeysa 254 baa fadhisay, cutubyadana ka hadlaysay, macnaa matalaad dhammaystiran oo labada aqala.
Okay, wadadaas wadadii sharciga ahayd waaye, laakiin siyaasiyiin marka laga fiiriyo, siyaasadaha marka laga fiiriyo, Soomaaliya boogta haysata iyo dhibaatada soo gaartay siyaasiyiin usoo gaartay, soo maha? Siyaasiyiin marka laga fiiriyo Puntland, tusaale hadda aan kasoo qabano dastuurka, waa qodobadii afartii cutub baa la ansixiyey, cutubyo kalena waa lagu dari karaa. Dastuurka ma wuxuu ka hirgelayaa koonfurta Gaalkacyo wixii kasoo bilowda inuu ka hirgelayaa?
May, Soomaaliya ku hirgelaya.
Okay, Puntland inuu ka hirgeli doono dabaan qaad mahaystiin haddii saan ay taagnaato?
Soomaaliya ku hirgelaya.
Dastuurka marka la meel mariyo ama qodobadan hadda la ansixiyey, cutubyada marka la meel mariyo oo la meel mariyey, ma shaqaynayaan hadda, ma shaqaynayaan?
Yani wax badanaa ka dhiman. Waxaa ka dhiman guddiyadii lama dhisin, shuruucdii iyo xeerarkii doorashooyinka weli lama soo saarin. Golaha wasiirada la keeni doonaa, sidii oo kale haddana baarlamaanka looga ansixinayaa. Markay kuwaasu yimaadaan, hirgelintoodii markaasay bilaabanaysaa.
Marka afarta cutub oo hadda la ansixiyey ma shaqaynayaan, waxaa shaqaynaya dastuurkii hore ee ku meel gaarka ah, soo ma?
May, waxaan ku yidhi afartii cutub hadda baarlamaanku mariyey, xeerar baa ka dhalan doona, shuruucdii doorashooyinka ka dhalanaysa, xisbiyadaa ka dhalanaysa, guddigaa ka dhalanaya. Kuwaas ayaa hadda la keenayaa, waa shuruucdii ka dhalatay ayaa la keenayaa baan ku yidhi labada gole, golaha wasiirada iyo golaha golayaasha sharci dejinta.
Dastuurkii hore ee ku meel gaarka ahaa ama dastuurka haddeertaan shaqaynaya oo laakiin afarta cutub inta dib u eegis lagu sameeyey, wax laga bedelayo, baarlamaankii marayo, madaxweynuhu uu saxiixay, ma kii horaa shaqaynaya mise kii hore oo laga reeba afartan cutub oo afartan cutub oo la socdaa shaqaynaya? Siduu u shaqaynaya? Macnaa afartan cutub oo la meel mariyay u shaqaynaya?
Adeer, haddaba midaan kaaga jawaabay, waxaan ku idhi afar cutub baa hadda la ansaxshay.
Inay shaqeeyaan waxbaa ka harsan weli, macnaha saasaan fahmay.
Afarta cutub oo la ansixiyey waxay dalbanayaan oy doonayaan cutubyo ka mid ah. Masalan, kow, marka ugu horeysa guddigii doorashada ayaa ka soo baxaya oo ku cad dastuur ku cad in lasoo dhiso. Wuxuu tilmaamayaa marka in mataqaanaa wasaaradda u xil saarnayd, wasaaradda arrimaha guduhu, inay golaha wasiirada keento, golaha wasiirada markii ay ka gudubtana ee baarlamaanka ay tagto. Markaas ayuu guddigaasu wuxuu yahay dhaqangal oo madaxweynuhuna uu soo saaro.
Waa garta. Cutubyada waxaa ku qoran in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada loogu yeero hogaamiyaal. Arrintaas waa shaqayn kartaa, soo ma tarta tusaale?
Wixii dastuurku ku heshiiyey, dastuurka lagu soo heshiiyey, lasoo saaray oo dhan waa la dhaqan gelinayaa.
Afartan cutub marka waa dhaqangal marka taas loo fiiriyo.
Waa dhaqangalha.
Waa gartay. Madaxweynaha Soomaaliya markii shirka golaha wadatashiga qaranka uu isugu yeerayay, wuxuu u isticmaalay madaxweyneyaashaas afarta cutub ee la ansixiyey uu ugu yeerayo hogaamiyaal, madaxweyneyaal uu isticmaalay, kelmadahaas uu isticmaalay. Marka ma la dhihi kara madaxweynaha xataa afarta cutub oo la ansixiyey uu gees maray inuu ku shaqeeyo isticmaalo?
Waxaan marna waxaan ka hadlaynaa madaxweyneyaal, marna waxaan ka hadlaynaa hogaamiyeyaal. Yani mustalaxaadka ku saabsan madaxweynaha iyo hogaamiyaha wax macnaa isma dheera.
Dabcan sababa meesha lagu qoran, laakiin marka horeba madaxweynaha la dhihi jiray, sababaa looga tagay.
Haa. Maya. Mustalaxaadku waxaa isma dheera. Waxaa wax isdheer waxa waaye waajibaadka iyo xilalka iyo salaaxiyaadka ay leeyihiin ayaa marka dadka yani mararka qaarkiis media lafteedu waxaa la rabaa hogaamiye haddii hadda baarlamaanku uu soo saaray madaxweyne waxaa ah, masalan waxaa la dhihi karaa madaxweyne waxaa ah kuwii hadda madaxweyne lagu soo doorto, madaxweyne waa la dhihi karaa, magacaas waa qaadan karaan. Kuwabaa lagu soo dooran doonaa marka dhaqan galsho, hogaamiyeyaal lagu soo dooranaya haddana kuwaasuna hogaamiyeyaal ayaa loogu yeerayaa, waa la dhihi karaa. Marka wax oo yani mustalaxaad la isku qabsado oo macno ka soo baxayo maaha.
Laakiin erabixinada hogaamiyaasha, dadka waddanka hogaaminaya, tusaale hadda adiga wasiirka cadaaladda aad tahay, marka wasiirka cadaaladda in lagu dhaho oo erebixintaas lagu isticmaalo waa erebixin dastuuriya, soo ma? Ama sharci waa, soo ma?
Haa.
Saas daraaddeed lagama bedeli karo. Marka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, haddii madaxweyne la dhahayo, haddii guddoomiye la dhahayo, haddii hogaamiye la dhahayo, Waa wax aan waxba laga bedeli karin, gaar ahaan dowladda dhexdeeda markay isu yeerayaan magacyada isu isticmaalayaan aaday muhiim u tahay. Marka mustalaxaad isku mid waayo la isku bedelo kara waayo la dhihi kara maaha. Waa ka gudbaya taas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ka wasiir ahaan, wax cabsiya ma ka qabtaa dastuurka isbeddelka lagu wado ama qaabka hadda xukuumadda uga shaqaynayso in uu problemka u horseedo dastuurka iyo dib u eegistiisa iyo melmarintiisa? Wax cabsiya ma ka qabtaa?
Maya.
Haddii ay timaado dhibaato ka timaaday sida hadda xukuumaddiin wax u wadaan, ma qaadanaysaa mas'uuliyaddeeda?
Horta xukuumaddu sideeda mandate ay leedahay.
Sax.
Qof kasta wax iskama wadi karo. Nin banaanka jooga iyo xukuumad mandate waxaa waaye waxay leedahay sharciyad ay wax ku wado. Marka waxa aad samaynaysaa markaa iska tirahdid, waxaad u sawiraysaa inaad wax laiska samaynaayo iska yihiin. Wax laiska samaynayo ma xukuumaddu mandate lagu soo doortay oo dastuurka ku yaala oo iyada ay haysataa jira ay wax ku qabanaysaa.
Laakiin fikir siyaasi oo idin gaaraha fulinaysaa oo ay Soomaaliya kala dhexeen.
Ajandihii lagu soo doortay ayay fulinaysaa, ajanda ka duwan ma haysato.
Waa garta. Soomaaliya wax oo inta ololo lagu soo galo lagu dadka lagu soo doortay miyaa jirto macnaha oo lagula xisaabtama dhow hogaamiyaasha?
Haa.
Intay ku qoran ilaa axsaab siyaasadeed ma jiraan?
Waxaa kamid ah taad sheegay.
Doorasho qof iyo cod ma jirto. Qaab nooc loola xisaabtamaya hogaamiyaasha markii lasoo doortay kadib?
Waxaa kamid ah.
Markay banaanka joogaan waxbay sheegayaan, markay meesha yimaadaan wax kale samaynayaan.
Maya, waxaad i weydiisay su-aalaha waxaa jira wax lagu soo doorto. Haya, waxyaabaha ololaha ay ku galaan qofku uu murashaxa ah uu ololaha ku galo, ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado madaxweyne ha ahaado, cid ha ahaadaan, waxbay ololaha ku galaan. Waxaasay ku galeen oy ballan qaadayaan, ballanqaadkaas ayaa lagu galaa, waana heshiis ka dhexeeya qofka wax doortay iyo qofka la dooranayo. Markaad fulinaysid, marka waxaad fulinaysaa ballanqaadkaagii baa fulinaysaa ee waxaad jeebkaada ka keensatay maaha. Tusaale, dastuurka ka mid ah dhamaystirkiisa waa la ballan qaaday. Nin walba meesha soo istaagay oo baarlamaanka hor istaagay khudbadiisi waa la wada hayaa, dhegeyso, dastuurkaan dhamaystirayaa, halkaanaan ka baxaya ayuu yiri. Ma garatay? Marka kuwo kaloo lagu eedayn kara waa jiraan, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, laakiin annaga maaha.
Waa tahay.
Annagu malaha waxaan ku dabaalownay wixiina lagu dhaarshay aan ku dabaalownay.
Waa tahay. Wasiir, Puntland ka wasiir dastuur ahaan, arrinta dastuurka marka laga hadlayo, maxaa kaaga qorshaysan Puntland?
Puntland in loogu yeero geedi socodkii ay ku soo laabtaan. Waxaa nooga qorshaysan wada shaqayntii inay ku soo laabtaan. Waxaa noo furan wada xaajoodkii inay ku soo laabtaan. Wixii ay qabaan oo ra'yiyah ama talaahay ku duwan yihiin inay miiska soo saaraan. Qorshayaashaas nooga qorshaysan.
Waddadeeda ma Jidkeeda ma haysaan?
Ayadaas ayaana ku shaqaynaa shalay aan Jidkeeda haynaa shalay baan.
So inaad qasabtaan rabtaan?
May, qasab ma jiro, heshiis waay.
Waa tahay. Arrinta dastuurka waa gudbaynaa.
Dastuur marka laga hadlayo, heshiis baan ka hadlaynay.
Waa gartay.
Wadaxaajoodaan ka hadlaynaa. Khasab waa dhamaatay, waxaa la yidhaha khasab ma jiraan.
Waa tahay wasiir, aad umahadsan tahay. Waxaad caan ku ahayd oo siyaasadda aad ka soo gashay xisbigii dib u xoreynta Soomaaliya. Labadii xilli ee hore, dowladdii hore Xasan Sheekh iyo dowladdii hadda ee Farmaajo, xildhibaan ayaad ahayd. Hadda xildhibaan matiid, waxaa tahay wasiir tahay. Waxaad caan ku ahayd xisbiga Daljir ayaad caan ku ahayd oo la midoobay axsaab kaleeto. Xisbigaas ma dhintay mise waa shaqaynaya?
Su-aal fiican waaye, waa mahadsantaa. Marka ugu horeysa, dhimashadan ka bilaaba. Tadawur iyo koritaan iyo kobcid ayaa jirta. Shalay haddii uu su-aashaadi dhimasha ma jirtee, hadduu shalay Daljir ahaa, kobac ayaa dhacay oo soo kobcay, tadawur ayaa jira, horumar ayaa jira. Marka intii hore Daljir waa ka wen yahay, intii hore waa ka dad badan yahay. Marka tadawurkaa sida bini aadamka u koroo kaleeto ayaa hay-adaha annagu aan dhisanana ayay u koraan.
Waata marka dad fara badan oo maqaawir siyaasadeeda oo xisbigaas ku jira ayaa jiray oo la midoobay axsaab kaleeto oo adiga aad ka mid tahay. Ma laga yaabaa dib inaad u isticmaashaan Daljir? Suurtagal ma tahay, gaar ahaan doorashada soo socota?
Horta sideedaba waa aniga kuu sheeg, waxaan ku yidhi Daljir wax oo ma ahayn qur'aan oo meel ku yaalla ama wax oo yani xiise gooni ah iyadu iskale ma jirin. Idea ahayd, fikraday ahayd, xilligeedii iyo zamankeedii ayay soo shaqaysay. Tadawur iyo horukac iyo horumar ayaa la sameeyey. Maaragtay, urur kalaan ka tirsan, xisbi lama dhihi karo. Soomaaliya weli axzaab lama gaarin, haddaa la geli rabaa insha Allahu tacaala.
Laakiin waraaqado Kumeel gaara qaadatay.
Laakiin ururo ayaa la dhihi karaa. Urur kale ayaa jira, waa isaguna si tadawuri doon. Haddaan ka tirsanahay oon urur kaleetaan ka tirsanahay, isaguna dabcan waa tadawuraya. Sanad 2 sano kadib magac kaloo la baxayaa.
Tadawur marka waxaa laga yaabaa inuu horseedo in magacii dib loo isticmaalo.
Maya, maya.
Waa suurtagal inuu horseedo, soo ma?
Macnaha dib loo noqonaya haduu jeedaa? Maya, anaga waxaan leenahay horaa loo soconaa.
Marka magacaas dib laguma noqon doono, waa tegey.
Baahi ma jirtaba.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, deegaan doorashadaada waxaa waaye degmada Ceelbuur. Haddiiba ay noqotoba inaad doorasho inaa aado aad u baahato, waxaa ka hadlartan waxaa ka hadlaysay doorasho ayaa la aadayaa oo dastuurka in la ansixiyo waxaa ku xiran doorashadii ayaa ku xiran. Haddii ay noqoto doorasho in la aado, deegaan doorashadaadu waa Ceelbuur, Ceelbuurna Shabaabaa haysta, intee lagugu soo dooran adiga?
Su-aal fiican waaye. Deegaan doorashadeeda horta Ceelbuur maahan, Ceelbuur waa ku dhashay. Waxaan rabaa wax yar inaan ku saxo. Deegaan doorashadeedu hadda waa national.
Waa?
Waa national. Waa nationaloo deegaan doorashada hadda qofka laga soo dooranaya maahan degmo, maahan degmo lagama soo doorto. Doorashada hadda soo socotoon qaadanay waxa waaye doorashadu xisbiga la dooranayo dalka dhan ayaa laga dooranaya. Marka qof oo degmo laga soo dooranayo ama xildhibaan
Constituency ma jiraba, deegaan doorasho ma jirto.
Deegaan doorasho xaafadeed ma jiro.
Degmo soo ma jirto laska dooranayo.
Degmo ma jirto.
Waa gartay.
Marka dalka dhan ayaa single constituency ah, si aan kuu fahamsiiyo, oo hadda doorashada dastuurku ansixiyey nooceeda waxaa la yidhaha single constituency. Single constituency waxa waaye dalka dhan ayaa hal degmo ah, dalkoo dhan ayaa hal degmo ah. Marka dalkoo dhan ayaa qof walba laga soo dooranaya. Qof walba lagama soo dooranaya, xisbiga laga soo dooranaya. Xisbiga ayaa dalka dhan laga soo dooranaya. Marka haddii xisbigaasaad ku jirtaa.
Marka kuraas degmooyinka taalla.
Laakiin meesha u socota raba inaan kula aado.
Waa gartay. Kuraas degmooyinka taalla ma jirto macnaha oo xildhibaanka uu degmo hebel dadka degan si uu u matalo codkooda uu doonanayo ma jirto.
Meesha u socota.
Sidaas u fasiraysaa macnaha nooca doorashada la aadi doono miya?
Tii taas waa kaaga jawaabay.
Haye.
Doorashadan hadda oo nooca hadda doorashada Waa kuu soo wada daadu ka hor istaagin.
May dadweynaha inay si fiican u fahmaan u baahan yihiin. Haye.
Marka qaarkii su'aalahaad ka hor istaagay.
Waa gartay.
Su'aaluhu wax bayaaniyaan la rabaa.
Haye.
Laakiin meesha u socotaan rabaa inaan kula sii aado. Waxaa waaye doorashadan hadda, hanaanka doorashada hadda la qaatay, weli waxaan dareemaynaa dadku si fiican uma fahmin, oo waxay u baahan tahay hadda laftigeeda waxay u baahan tahay in dadweynaha loo geeyo, la baro nooca doorashada. Nooca doorashada marka midka haddaan ku leeyahay dalkoo dhan ayaa hal constituency ah ama hal degmo deegaan doorasho ah, dalkoo dhan hal deegaan doorasho ah ayuu noqonayaa oo macnaheed xisbiga lagu soo dooranaya. Laakiin haddaad ila aadid meeshii aan rabay oo ahayd Ceelbuur, gacan cadow ay ku jirtaa. Meeshaa u socota gacan cadow ay ku jirtaa. Gacan cadow inay ku jirto yaa mas'uuliyadu ka saarantaa? Marka inay ka saarto xukuumadda anigaa ka tirsanaa oo dhan, xukuumaddii ka saaranta, madaxweynuhu u weyn yahay. Waad aragtay, madaxweynihii baa u labistay oo dhowr bilood soo joogay. Madaxweynihii baa markii la doortay xukuumaddii oo dhan u istaagtay, wasiiradii baa u istaageen. Degmo kasta oo dalkan ka tirsan, ama Ceelbuur ha ahaato ama dhowr iyo sagaashanka ama boqolka degmood ha ahaato, waajibaa naga saaran inay xoroobaan, cadow gacantiisa ka baxaan, doorasho aadaan, dadweynaheedu xuquuq ay helaan, doorasho ay u dareeraan. Waajibaa naga saaran.
Waana qorshaha dowladda.
2 sano ayay dowladdan jirtaa, mana dhicin taas. 2 sano oo kale ayaa hartay. Rajo ma ka qabtaa midaas?
2 sano jirtaa dowladdan, laakiin waxaad ogaataa 2 sano ka hor meeshaan joognay ma joogno. Xagga amni ahaanna ma joogno, xagga dhaqaale ahaanna ma joogno, xagga horumarka siyaasadeed dastuurkaan ka hadlaynana ma joogno, xagga garsoorkana ka soo shaqeyna ma joogno, xagga Soomaaliya horumarka kaleeto ku biirayso, maaragtay, suuqyada suuqa Bariga Africa ay ku biirtay ama economic zonekaas ay gashay, cunaqabatayntii hubkoo laga qaaday Soomaaliya ma joogto, deyntii oo Soomaaliya laga cafiyey 2 sano kahor ma joogto. Waxaasoo dhan Waa isbedeleen 2 sano.
waa isbedeleen.
Waxaana wey waa qorshe dhaqaale, bulsho, siyaasadeed, amni oo wada socda waaye, oo isdhamaystiraya, haddana isdhamaystiraya oo hal hadaf u adeegaya. Adeegu wuxuu u adeegayaana waxa weeye waa dadweynaha.
Waa tahay.
Muwaadinka Soomaaliga.
Tuuta ayaa xiratay, deegaanada aan ka hadlayna ayaa tagtay si aad u guwaabiso dadka aad qaarada ahaan kasoo jeedo si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Waxaa tahay wasiirkii cadaaladda ayaa tahay. Dadka inaad cadaalad u samaysid la filaayo waxaa ka mid ah dadka aad la dagaalami oo dowladda ay la dagaalamayso. Shaqadaas dabcan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin wasiiro kaleeto, amni iyo gaashaandhig iyo wixii lamid a. See isu aragta adiga inaad tuuto xirato oo aad goob dagaal ka tagto?
Sharafay tahay.
Waa gartay. Shaqadaada ma tahay?
Waajibkaygay ka mid tahay.
Shaqada dowladda ku tirsanta ka mid tahay miyaa?
Haa, way ka mid tahay. Waxay ka mid tahay, waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta the call of duty. Markii la ii waajibku ii yeerto, waajibku mar walba waa kala duwanaana. Maraa dalka cadow ku habsanaa, cadow baa haysta. Waajibka o dhan wuxuu isugu tagaa marka cadowgaas in la dhaqmo.
Wixii kale dhan waa la ilaaba marka waa laga tagaa.
Waajibku mar wuxuu isugu tagayaa dhaqaalaha, waajibku wuxuu isugu tagayaa musiibo kaleeto. Waajibaadku marka wax laga tegaya ma jiraan. Isagoo kan socdo ayaa haddana kan la isugu tagayaa, xoogga la isugu geynaya.
Shaqooyinkaasoo kalama qaybsanaa, soo hay'adaha dowladda uma kala qaybsanaa?
Waa kala qaybsan yihiin.
Inay isku qasmaan soo ma keenayso culeys kale? Tusaalahaan wixii dagaal iyo amni la xiriira soo hay'ada qaabilsan ma jirto?
Maahan adeer saas.
Halka adigoo aad leedahay cadaalad iyo dastuur inaad ka shaqeyso.
Maaha saas, maaha saas. Waxyaabaha meelaha normalka, adduunyada normalka ah oo aanan dalkoodii la haysanin. Hadda adaaba sheegaya degmooyinkeena la haystaa, degmooyin muhiima oo dal ka mid ah la haystaa. Adduunyada kama jirto normal, normal maaha. Annaga waxa waaye dowlad waxaan u nahay dalaan normal ahayn oo weli degmooyin asaga ka mid oo muhiim u ah ay maqan yihiin ayaan nahay. Marka ilaa Ilaa normal looga soo celsho, ilaa normal looga soo celsho dalka.
Si normal ma shaqayn kartaan.
Normal waxaa jeedaa sida dalalka kaleeto oo kuwa dariska nala ah. Yani waxay keenaysaa inaanan si u dhaqanno ama tallaabooyin aan qaadno aan caadi ahayn inaan qaadno. Marna waxaa loo dhaqmaa mar waxaa loo mar waxaa loo dhaqmaa si caadi ah oo yani nidaamkii wada degsan yahay, dalkii uu xor yahay, mataqaanaa.
Maadaama caadi ahayn, idinkuna caadi ma noqon kartaan.
Marna xaaladdu xaalad caadiya maba ahaba. Marka xaaladdu caadiya markaysan ahayn, wasiiradu, hogaamiyeyaasha ee dalka ayagaa hogaaminaya, waxayna ku hogaaminayaan tusaale, by example wax leedahay ku hogaaminayaan. Anaa tuutaa gashtay ayaa lagu hogaaminaya.
Siyaasadda Soomaaliya.
Madaxweynaha ayaa gashtay, wasiirka iska badaa.
Siyaasadda Soomaaliya maxaad ugu jirtaa inaad xil haysato oo aad siyaasad ahaan Soomaaliya adoo xil haysta aad ka dhex muuqato oo sharaftaada iyo sumcadaada kor aad u qaaddo miyaad ugu jirtaa mise inaad ka tagto dhaxal?
Su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Runtii horta yani waxaa ka jawaabay murtidii Soomaaliga ahayda noo jawaabta, waxay tiri: "Waari maysid ee war ha ka haro." Bini aadamku wuxuu ugu jecel yahay horta inay wax ka haraan, leannu ma waarayo, nalama siinin waqti badan, nalama siinin. Cumri 50, 60, 70 ayaa la siiyey, kadibna awoodba ma lihidba oo marna waad yarta. Marka aniga dee waxaan sharaf ii ah, waxaa farxad ii ah inaan ka qayb qaato soo celinta Dowladnimadeennii, qarankeenii, karaamada ummadeennii, dal barwaaqo ah, ummad nabada sharfan inaan ka qayb qaato oo intaasu ay iga harto ayaan ugu jiraa.
Dhowr iyo toban sano oo aad kusoo jirtay siyaasadda ilaa iyo hadda, maxaad is leedahay Soomaalida oga tagtay ama usoo kordhisay?
Wallaahi horta haddaan ka hadlo aniga, haddaan idhaahdo waan khaldamayaa, lannahu dad badan oo badan oo badan ayaa kasoo shaqeeyay. Qaarna way dhinteen oo way ku naf waayeen ama way dhinteen oo way horumareen. Dhowr iyo tobankaa sano aniga aan siyaasadda kusoo jiray, inta aniga aan geystay oo kaleeto ayay wada geysteen oo waddankan
Inta adigu geysatay dabcan dee waxbaad aragtiya, waxbaa kaa dhex muuqday, problemyo, dhibaataa ujeeday, waxbaa kusoo riixay oo meesha ku keenay, soo maha? Wixii ku keenay maxaa kuu qabsoomay, maxaase kuu qabsoomay?
Wax weyn baa ii qabsoomay markii aan runtii aan dib u fiirsho maalinkaan imid. Kaba soo qaad tusaalahaan
Dadku waxay ku arkaan adoo xildhibaana, adoo wasiira oo warbaahinta ka hadlaya ku arkaan.
Caasimadeennii wejiga ay lahayd maalinkaan imaanaya 15 sano ka hor, caasimadeennii wejiga ay lahayd iyo maanta wejiga ay leedahay oo magaalo caalamiya u eg, yani runtii waa wax weyn. Marka inaan waxaas qayb ka ahaaday, ama ha ahaato amniga, ama ha ahaato bulshada, ama ha ahaato dhaqaalaha, 15 sano isbedelka oo dhulka ku yaalla, physicalka ah, midka dadka ku yaalla oo bini'aadanka ka muuqda, dowladnimada magaceennii oo soo laabtay, waraaqiheennii iyo documentiskeenii oo la aqoonsaday, adduunyadii ayuu wejigeeni isbedelay 15 sano oo dee.
Shaqadaas guud oo socota inaad qayb ka ahayd unbaa ku tilmaami kartaa waxqabadkaaga inay ku dhex jirto?
Ma oran karo, ma oran karo haddaanan dee balaayo kale i wadin, ma oran karo anaa iska leh waxaan oran karo, laakiin qayb baan ka ahayaan leh.
Waa tahay, aad mahadsanta. Waxaan rabaa ugu dambeynta inaan ku weydiiyo, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka inaad noqotid, ma waxaa lagu soo xushaa is leedahay aqoon iyo khibrad iyo faham aa u leedahay shaqadan, mise wax qaybsiga beesha inaa meesha ku timid aaminsantay?
Waa su-aal oo muhiim ah. Horta xilalka oo dowladda dabcan mas-uuliyaadka dowladdu ay bixiso oo mas-uuliyaadka la kala qaato, aniga midka aan markaas u arkay inaan xilligiisi la taagan yahay oo waktigaan ugu munaasab igu munaasabsan yahay ayaa wuxuu noqday dastuurkii cadaaladda.
Adaa doortay, soo raadsaday.
Marka wax kasta oo aan qofku noloshiisa uu sameeyo waa choice. Wax accident ya badan haddii ma jiraan, min Allaahi ah. Siyaasadda inaan soo galo waa choice, anaa soo doortay. Inaan xildhibaan noqoto adaa soo doortay. Arrimahan ka hadlayo dhan anaa doortay oo khiyaarkeyga ayaan maaragtay uga soo tegay meelihii aan joogay, waxaan sameynaya uga soo tegay, halkaan ugu soo biiray. Waxaana dooran wasiirnimada anaa doortay. Waxaan u arkay xilligan inay ugu munaasabsan tahay inaan dastuurka iyo cadaaladda inaan ka shaqeeyo.
Aad aad mahadsanta, wasiir.
Adaa mudan.